Gabaraha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cali Qorane, oo goor dhaweyto shir jaraa'id qabtay, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin aftida qaran iyo weliba tirakoobka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalmahan in sharciga la bedelo, qolooyin baa halka imaadeen oo isdheheen Pumzika Mzigo, waxyaalo fiifiican oo dadka ay ku farxaan bay keeneen. Waanad ogtihiin, waxaa socota ayadana dood kale oo ay madaxa u ahaayeen qolooyinkan la dhaho BBI, Building Bridges Initiative. Marka dadkeenna waxay u arkeen inaan annaka haddii county aan nahna aad aan ugu farxanay wixii Pumzika Mzigo ka imaatay, Punguza Mzigo ka imaatay. Laakiin aniga waxay ila tahay inaan iska fiirsano. Sharci la bedelo wax arrin sahlan ma aha, waa wax dadka mar muddo dheer markuu soo marto. Waxaan rabnaa annaka, maadaama aan go'aan u gaarayno annakoo wakiil dadweynaha ka, inaan ka fiirsano, inaan wax aana ku degdegin. Marka wadahadal baa noo socda assemblyga, waxayna u eg tahay inay noqon doonto inaan sugno bal BBI da ayadana waxay la imaato. Waxaa dhici kartaa annaka inaan u gudbino BBI da waxyaalihii fiican ee aan ku aragnay Punguza Mzigooda in xagga lagu daro, wax kasii fiicanna ay ku daraan. Marka wixii marka ugu dambo la meel marin doono inuu noqdo wax uu dadweynaha wax u geli karo oo nin walbana uu ku faraxsan yahay, dhaqaalo badan countiyaha keeni, dowladdan countidan xoogeyni, wixii kaloo lagu kordhin uu ahaado uun wax dadweynaha u danaynaya oo dad binafsi aan u danaynayno. Marka annaka tanay hadda ma marinayno, waxaan ka hor sugaynaa BBI da waxay la imaato, ayakana wixii fiican oo inta ku jira u gudbinaynaa. Marka saasaan isku ogaanay. Asalaamu calaykum.
Soomaaliga cancer. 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 Cancer.
Cancer centerga waad ogtihiin, muddo dheer baan dadweynaha u sheegnay inay annaka cancerga cudurka meeshan uu aad ugu batay. Marka waxaan iska dhaadhicinay inaan cancer center aan dhaqaalaheena aan gelino. Muddo dheerna waa arrin aan ku jirnay. Marka sanadkii aan soo dhaafnay dhaqaalo badan baan u meel dhignay oo 200 oo milyan oo shilin baan dhahnay aan cancerga aan ku bilowno centerga, wayna noo meel martay. Marka dhexda markay sii socotana waxaa ayadana macluumaad keentay oo ayadana ka qayb qaadatay dowladda nationalka oo ayadana 200 oo milyan keentay. Marka mashruuca meesha ka socda waa mid dowladda nationalka iyo county ay isla wadaan. Laakiin wixii la dhisay intaa keli kuma filno, 400 oo milyan baa dhiman weli oo ayadana aan la daba socno dowladda nationalka inay wax annakana aan dhaqaalayn aan ku kordhino. Marka projectaas mid ay aas-aastay amasana ay si lagu bilaabay dowladda nationalka ay ku shaqaleyd ma aha, laakiin waan u mahad celinaynaa maadaama ay ka qayb qaateen, wax weyn inay kusii kordhiyaanna waan ka filanaynaa. Marka waad mahadsantihin.